Ninkan halka ka muuqdo magaciisa waxaa la yidhahdaa Aarka Sanaag. Wuxuu ka mid yahay dhalinyar TikToka si weyn loo garan, si gaar ah dhalinyarta qabiilada ka hadlaan. Ninkan wuxuu sameeyey qalad islamarkaana aada u weyn oo ay qurux badan tahay in ciqaabtiisa la marsiiyo. Maxay tahay qaladkuu sameeyey? Muuqaalkiisa ayaa raba inaan kula wadaago. Ninkan waxa uu sameeyey in uu ku faraxsan yahay ama sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay dhibaatadii loo geystay garsoorihii Soomaaliyeed ee Cumar Cartan. Bal waa kanaya muuqaalkiisa ninkan oo qabyaaladu dishay, aan isla daawano.
Waa la yidhi albitara ah waa laga soo tuuray Muqdisho, laakiinse marka dadka kale ee Soomaalida kale ay dhibaata ku dhacdo, wax Soomaalinima dhahaa oo shaqaysa caalamka kama jirto. Hadda dhegeysta. U fiirsada, u fiirsada. Mar allaale marka Hawiye wax ku dhacaan oo dhibaata ku dhacdo, Soomaalinimadu waa shaqaysaa. Ogay oo baaye Soomaali Maxamedey waa ku faraxsanaa in lasoo tuuro. I'm very happy in lasoo tuuro. Really, I'm very happy in lasoo tuuro. Aad baan usoo dhaweynaya anigu. Waana ku mahadsantihiin Maraykan iyo dhammaan cidda u shaqaysaba sidaa usoo tuurteen yarkaa xunkaa ee awal baan waxba ku dhex jirin. Aad iyo aad baan u mahadcelina, weel dhan baan leeyahay.
Okay, ninka horta muuqaalkiisu u dheeraa, laakiin idinma wala fasaxayay ila wax la dhegeysan karo ama ummad Soomaaliya lala soo hor istaagi karo ma aha. Ninkan waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah sida u hadlayo dad aada u tiro badan ayaa ku xiran. Waxaad moodaa inuu isagu aaminsan yahay waxa daawadaan inay yihiin reerkiisa oo keliya ah. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal fiiri ninkan qaabka u fikirayo. Wiilkii Soomaaliyeed ee aan qabiil waxba ka aqaanin ayuu qabiil ahaan ugu tubaraacayaa. Mar kasta gaarigaas ku dhex jira, noloshiisii gaarigaas iyo TikTok kelix ah. Hadalkan aa dhahday wuxuu noqon doonaa hadal adiga ku saameyn doono, nolosha mustaqbalkaada u saameyn doonaa. Ilaah baa kuu dhaarshay, bal fiiri Soomaaliye, wiilkaas intuu leegyahay hadda? Wuxuu ku jiraa da'da la yidhahda ninka ragga ah aqli ahaan iyo ragnimo ahaan meel kasta u dhamaystiran yahay. Ninkii sida ahaa maanta ayaa wuxuu leeyahay Maraykanku mahadsan yahay. Cumar Cartan isagu shaqsiyaantiisa ma xuma, Ilaahay ma xumeynin. Ninkaa dadaalka aragti sameeye weeye, laakiin maxaa lagu haystaa hadda? Ninkan muxuu ninkaa ku haystaa? Isma garanayaan, weligood ma aysan kulmin, isku wax kama hadlaan, weligood isku meel ma imaan xitaa. Ninkan waa nin sports ah, ninka waa nin youth ah, wanaag ka shaqeeyo, isdhexgalka bulshada ka shaqeeya. Nina waa nin qabiil qabyaaladda quran ka shaqeeyo. Dadka hadda ku xiran intaa la eg, ninkaas tirada la eg, ma qabiil bay kula saaxiibeen? Of course yes. Waxaasoo dadoo ku xiran maxay kula saaxiibeen? Qabiilo keliya ah. Soo marka waxay ka mid tahay munaafaqnimadaas markaana ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay qaar ka mid ah. Hadda ninkaasoo kale qaladuu sameeyey, haddii dhulka la dhigi lahaa, followers dhan lagala laaban lahaa, meel cidla soo istaajin lahaa, wuu isa sixi lahaa, khaladkiisuu sixi lahaa. Laakiin dad baa ku taageerayay, waa sax sidan wey a. Asaga muxuu u helinayaa ninay isku qabiil yihiin oo hadda ka hor mayor uga taagnaa magaalada Minneapolis, wiil yirahdo Cumar Cartan, I think so. Cumar Cartan dadka aniga u xiran aaday u aqaanaan oo lehisi qeyb baan ka noqday. Waxaan ka mid ahaa dadka sida weyn u taageeray, maalin kastana ka hadli jiray. Ugu yaraan maalinta lix muuqaal baan ka samayn jiray oo ololihiisa aan runtii ku taageerayay. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed. Waxaa rabay in micnaha uu jagadaasi maayarka magaaladaas uu noqdo, laakiin nasiib darro waan ku guuleysan waanay. Micnaheedu ma ahan inuu isaga ku guuleysan waayo, laakiin annagoo dhan ba ku guuleysan waanay. So marka ninka u hiilinayo ayaa arrinta Cumar Cartan ka hadlay, aad buu u taageeray, wuxuuna sheegay madaxweyne Trump in qalad uu sameeyey oo discrimination waxa la yidhahda midabtakoor inuu sameeyey buu sheegay. Walaalkayow, adig maanta marka ninkaa u hiilinaysay ee u hadlaysay ee qabiil ahaan kaga hadashiinay, garashada ninkaasi uu gartay, adiga maxaa micnaha maxaa u yeelan waaysa?
Laakiin waan garanaya su-aasha, obviously anaa su-aasha jawaabta anaa garanayo. Jawaabtu waxa waaye, that guy waa nin wax bartay, waa nin aqoon-yahan ah oo wax bartay, laakiin adiga waxaa tahay qof jaahil ah oo aan baranin. So marka Soomaaliyay, dadka aad dhisaysaan, dadka aad garab istaagaysaan, dadka qaarkiin wax siinaysaan waa dadkaasoo kaleeto. Ama aniga Cumar Cartan isku reernahay waa may. Maxaa ku taageeraya Soomaali ahaan? Muxuu yahay wanaagiisa aqaana? Ilaa ninkan nin qabiil ka hadla ma ahan. Wallaahi maanta haddii aad dulmi samayso oo maanta dhibaata aad samayso, cid ku garab istaagaysa ma jirto. Kan maanta ku taageeri, xumaanta kugu taageero, ka aamusi. He knows waxaa samaysa inay kala tahay. Hadda ummadda Soomaaliyeed wiilkan la yidhaha Cumar Cartan waa loo wada kacay, sax? Haddii uu qof xun ahaan lahaa, looma wada kici lahayn. Daara Calis wuxuu isku dayay inuu keeno qolkiisa Cumar Cartan, laakiin wuu diiday. Wuxuu dhahay matigii waaye suu u tegey. Xag markii loo fiir, dad ehela waaye, qaraabo waaye. Kantii ninka uu soo gudbiyey iyo ninka wuxuu soo gudbiyay kala bedelan tahay. So marka Ilaahay aan ka baqno, qabyaalada iyo qurunka iska daano. Wallaahi aarki Sanaag intuu nagu dhex jiro iyo kuwa lamid ah wax inooma toosiyo. Dadkan dad waxa waaye aada u xun, dadaa Ilaahay ka baqaynin waaye. Dadka maanta ay Soomaalida ka degilacsan tahay waaye. Waxaa nasiixun weyn ah adigoo bulsho tiro badan kuu xiran tahay, geys baa laga garana, qof caan ah, hadalkii aad dhahda meel dheer gaarayo, inaad ka sheekaysa qabyaalad iyo qurun iyo inaad dadka Soomaalida kala geysaa, wax runtii nasiib xumo ah waaye. Laakiin maalin maalin kamid a ogaan doontaa, maalin aadan qaladkaada sixi karin baa wax kasta ogaan doontaa, maalin wax kasta ay dhamaadeen baa ogaan doontaa. Laakiin garashada Ilaaha ku siiyey waxaa ku kala garan lahayd. Waxaan wax runtii qurux badan ma ahan. Wallaahi qabyaaladda waa qurun, wax wanaagsanna ma ahan in qofku lafaha ay ka gashaa qabyaaladdu, wax wanaagsan ma ahan. I like waxa kaliya aan xasuusto waxa waaye, wallahi no doubt about it, aan wax shir ku jirin, Cumar Cartan habeenkii la dhahay waa la soo celiyey oo Turkiga lagu soo celiyey, that night ma seexanin. I was like, waxaan dareemay in micnaha dream ninkaas uu lahaa inuu burburiyo. Haddana micnaha waxaa ogaaday aayad dhehayso waxyaalaha qaar waxaas micnaha kheyr aa umalaysa ayaa laga yaaba inay shar kugu taho, sharci ku tahay baa laga yaabaa. Kadib markaas waxaa ogaaday waxaa laga yaabaa in meeshaas balaa ka dhacdo, musiibo kale ka dhacdo oo isagu kheyr ugu jirtay. So marka in Ilaahay subxana watacaala aayaadkiisa aad dib u xasuustana way qurux badan tahay, inaad samirto oo waxa waaye aad bay u wanaagsan tahay sida wiilkaa uu sameeyey. So marka runtii aada uga xumaa waxa ku dhacay, laakiin insha Allah kheyr Allah ugu bedelo ninkan. Waxaa leeyahay noocan oo kaleeto la arka Sanaag ha la iska ilaaliyo Soomaaliya. This guy waa faris isla markaana ku dhex jiro ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan aad bay la dheeraaday, saaxiib yaal, intanaa kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigoo Masraya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.